Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinkii Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayle meel walba duniyada dacalada ayaa ka joogteen. Soo dhawaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, waa Maskiinkii Maskiin aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba duniyada dacalada ayaa ka joogteen. Soo dhawaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Hadday maalin kuu tahayna maalin wanaagsan, hadday subax kuu tahayna subax wanaagsan. Waa guddoomiyihii isdhexgalka bulshada, waa walaalkiin aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Arrintu xasaasi marka ay noqoto, guddoomiyaha leefkiisa waa iska diyaar. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam Gobey Wadani, Gobey Cadaami. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Leefaan ku jira, adigoo mahadsan. Leefaan ku jiraa, leef. Meel walba aad joogtay waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagi doonaa. Shirkii la filayey caawa inuu furmo madaxtooyada Soomaaliya ee u dhexeeyey labada tuug iyo madaxweynaha Soomaaliya, maxaase bedelay? Maxaase soo kordhay? Muxuuse u baaqday? Intaba waa in la wadaagi doonaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waqtiga waa nahayaa, hafano war ka badan marku jiraya caawa, maadaama guddoomiyaha uu subaxdii uu kala hayo hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtid. Wararkaasi iyo guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab oo walaalkeed ku tilmaamtay Al-Shabaab inuu yahay, warbixin ayaa idinkaga hayaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa caawa magaalada Muqdisho iga soo gaartay oo dad ku dhowdhow gobolka iyo magaalada Muqdisho ay soo waceen ila wadaageen in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay xabsiga u taxaabeen wiil la dhashay Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Arrintaasi oo dadka magaalada Muqdisho caawa ay hadal hayaan iyo shirkii baaqday labaduba waa inii wadaa. Soo dhawaada, fideogana sheergaree meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fideoga aday kugu xiran tahay, YouTube-ka inaad subscribe saarto aday kugu xiran tahay dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Waxaan ku bilaabanaa Jawaahir walaalkeed dibaan u dhigeynaa. Waxaa dowladdii Xasan Sheikh dowladdan ka horreysay ka dhacday magaalada Muqdisho arrin aad iyo aad dadka magaalada Muqdisho ay ka facmujiseen, la yaabeen. Kadib calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadka salaanta iska soo dirayaan hadhowdii guddoomiynay dhammaantii waa in ka wada qaaday. Qof walba markuu soo galo videoga sheergare. Caawa madaxweyne Farmaajo oo nimankii markay la kulmeen madaxweyne Sheekh Shariif iyo Insakiin iyo caawa markay madaxweynaha la kulmayeen xog ee heleen ayay u baaqdeen. Xogta waa in la wadaagi doonaa. Videoga soo sheergaraya. Anigu waxaan ahay intaa ayna ka maqanayo kow, labo, saddex, afar, shan oo mas-uuliyiina, kow, labo, saddex, afar, shan oo shacaba, kow, labo, saddex, afar, shan oo u dhow dhow. Intaba warbixinta waa ka wareystaa, xaqiiqadan raadiyaa, intaba dadka waa usoo gudbiya. Marka waxaan ka codsanaynaa videoga sheergaraysiin. Waa mahadsanta, waa soo wadaa ee videoga sheergaraya, ha degdegin. Waa mahadsan tahay dhammaanti. Waxaan ka codsanayaa videoga hortooda sheergaraya, kooramka noo buuxiye. Haddaad iga cusub tahay YouTube-ka, please subscribe saar, gambareelka forlegna saar. Dadku waxay leeyihin guddoomiye, markay dadku haraan intaad leef iska gasho qayl qayliso, dadka badan markay joogaan subscribe dhihi mayse, markay shan qofood ku hartaa leedaha subscribe. Intaasoo dhan dadkaan uga mahad celinayaa kuwii noo saaray, inta hadda noo saarasa, inta aan rabno inay noo saarto, inta waxay leedihin waa mahadsantihiin. Dowladnimada naga badan, qarankaa naga badan, Farmaajaa naga badan, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato. Marka waxaan gelayaa Axmedoobe iyo Jawaahir. Wax yaraan ka hormarinayaa qiso ka dhacday magaalada Muqdisho oo midda caawa magaalada Muqdisho la hadalhayo ay tahay.
Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Anigu Jawaahir Baarqab waa aqaanaa, ma wicin, laakiin dad u dhow dhow ayaa ila wadaagay in hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay xireen kabacdii markay iyada sheegtay in walaalkeed uu Al-Shabaab yahay. Arrimaha hoose ee ka dhexeeya familiga ma caddeyn karno, wayna soo bixi doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Hay-adahu laakiin nabad sugidda waxay xaq u leeyihiin markii la tilmaamo la yirahdo ninkan waa Al-Shabaab inay baaritaan ku sameeyaan oo ninkaasi la xiro, loona sheego in xorriyaddiisi dib loogu celin doono. Laakiin waxa lagugu sheegay in baaritaankaasi ay soo bixi doonaan. Waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay. Waa mahadsan tahay Axmed, adiga maaha inta saartay waa mahadsan yihiin, inta saartay waa mahadsan yihiin, inta aanan noo saarin waay. Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa marka magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday gabar gabdhaha magaalada Muqdisho ah ee reer Muqdisho ah oo jaamacad magaalada Muqdisho ka dhiganaysa ayaa waxaa jeclaaday sargaal nabad sugidda ka tirsan. Bal warkeyga si fiican u dhegeysa. Gabadhu waxay ahayd gabar aad u qurux badan, jaamacadna dhiganaysay. Wuxuu u soo bandhigay, sida dadku ay og yihiin, guur iyo ka wada socdo. Waxay tiri, "Walaalow, 2 sanaa jaamacadda ii dhimanay, maa sugtid?" Waayahay ayuu yidhi, ilaan gabadhii ma qasbi kare. Halkaas ayuu wada socdeen. Kabacdii wiil kale oo jaamacadda dhiganaya ayaa gabadhii ka helay. Iyadana uma sheegin inay saaxiib la tahay. Dumarku qaara jecel inay raggu isku dul wadaan, kuwa daacaddaana waxay yidhahdaan, "Walaalow, wiilaan balan iyo axdi ka qaade, iga dhamow." Wargeysi fiican dhegeysa. Wiilkii waa hasaawiyey. Reer waqooyiga mar iska dhigana, marna Soomaaliya iska dhiganaay. Wiilkii gabadhii waa jeclaaday, ama sidaa u taqaanay waa hasaawi. Gabdho badan oo Somaliland iyo wiilalaana daawanaya. Wiilkii gabadhii waa hasaawiyey oo waa jeclaaday. Kabacdiina su-aaluhu weydiiyey waxay ahayd, "Ma lagu qabaa?" "Maye." "Saaxiib maa leedahay?" "Maye." "Diyaar moota inaan wada socno?" "Yes, welcome, soo dhow." Dhalinyaro ka mida jaamacadda ayuu ninkan weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Walaalow, gabadhaas ayaan rabaa inaan saaxiib la noqdo," isagoo dharcada oo dharcad wata, waana ka mid ah saraakiisha nabad sugidda ka mid a. Wuxuu sameeyey, wiilkii u tegey, wuxuu yidhi, "Saaxiibo, gabadhaasaan rabaa inaan barto, codsiyaan kaa codsanaya, aniga waa kuu sameyn lahaa, inay saaxiib leedahay iisa ogow." Waayahay. Wiil ka mida jaamacadda ayaa ogaaday wiilkani gabadhan inay xiriir ka dhexeeyaan, wakti walbana uu la fadhiisto. Bal warkeyga si fiican dhegeyso. Wiilkii ciidan ayuu soo watay. Galaaska isagoo ku jiro u yimid macallimiintii dhan, ciidan wejigooda xiriyin oo nabadsugadaa soo galay. Waxaa la yidhi, "Hebel aawo?" "Waa kan." "Soo istaag." Macalinki waxaa la yidhi, "Macalin, ninkan tuhumaana soo galay, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo baaritaana marsiinana, haddaan ku weynana waa soo celin doonaa," sida caadada ka ahayd baaritaanada magaalada Muqdisho. Waxaa dhacday in ninkii la kaxeeyo, nabad sugidda la geeyo oo la xiro. Kabacdii ileen waa la wadii, yaa loo geenaya? Saraakiishii tuur yar ee meesha joogaa la geenaya. Ilaan been lama sheegi kara. Wiilka xaggeen laga keenay? Al-Shabaab waa lagu soo eeday, Al-Shabaabnima lagu soo eeday, asaasa usoo xirtana haye xiro waaye. Waa linka rabaa inaa gudbisiin oo caddayntiisa kaysiin. Gabadhii meel walba way la yaabtay wiilkeedii, wiilkii la socdo Al-Shabaab lagu eedeeyey. Isagii gabadhii dhinacu kala socdaa. Wuxuu yidhi, "Qof yaa ninkaan Al-Shabaabka iska daa." Bal warkayga si fiican dhegeyso. Ninkaan Al-Shabaabka ka har, already waa la xiray ninkaan. Aniga waa maqlay in meeshiin lasoo weeraray oo ciidan nabad sugida ninkaan Al-Shabaab waa iskaga har. Hay'adda nabad sugidii ninkii waa la qabtay, waa la gudbiyey. Dadkiisi waxay dhaheen, "Wiilkeena anagu wax noo baranayay Al-Shabaab ma hayne, cidda caddeynta iskeen." Nabad sugidii qaar waa ogaaday ninkaan in meel lagu soo xiray, waa la sii daayay. Tuur yar wuxuu yidhi, "Soc, xaafadaada aad, cid meel kugu soo xiri karto beena habeenaa timintii Al-Shabaab matiida, waxbarashadaada aad." Hooyadiis waa loo sii daayay. Arrintaasi waxay noqotay in kabacdii in wiilkii intay rag u tageen qoryo wata ay yidhaahdeen, "Waa lagu xiray, waa badbaaday. Hadda laba choice aan haysanaa, laba choice ayaan haysanaa: biskooladaan ku dul saaranaa, madaxaana kaa toganana, Al-Shabaab waa leena." Aysan ahayn gabadhaan iskaga har, gabadhaan ka har, gabadhaana la dhashay oo walaashay, mar raba inaad la socotid, ka har. Yaa dhahaya nin wejigu xiran yahay? Odaygii sidaasaa loogu hanjabay. Waxaan ku keenay qof walba oo la rabo in dembi loo saaro waxaa la yidhahdaa waa Al-Shabaab. Aniga walaalkay ila dhashay Hadduu Al-Shabaab yahay oo Al-Shabaab marro ku biiray, waxaan xaq u leeyahay oo mas-uul dowladda ka tirsan aanahay, waxaan xaq u leeyahay inaan gudbiyo warkayga si fiican u dhegeyso, inaan gudbiyo oo hay-adaha ammaanka aa idhaahdo ninkaas walaalkay Al-Shabaab ayuu ku jiraa sida aan maqalnay. Hay-adda waxaan ka codsanaa ninkaas sawirkiisa waa kan, baara, hal raadi ninkaas hadduusan nala deganin, hadduu nala joogana baaritaana lagu sameeyo. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa caawa magaalada Muqdisho lala yaaban yahay ama dadka magaalada Muqdisho ee hadalhayaan markii guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir, sorry, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ay tiri walaalkee waa Al-Shabaab, sida shacabka magaalada Muqdisho ee hadalhayaan, kabacdina ninkaasi la xiray. Dadku qaar waxay leeyihiin arrintu waa aaran family, dadku waxay leeyihiin waa been, dadku waxay leeyihiin hadduu Al-Shabaab yahay iyadoo mas-uul dowladda ka tirsan maxay usoo sheegi weyse? Arrintaas oo dhammaystiran waa noo berito wixii ka soo kordha ninkaasi lagu eedeeyey. Qof walba oo raba inuu nin jid u maro ama guri ka qabsada ama raba in laysku dhaxo, waxaad arkaysain in hadda ka hor ay hadashay gabar la dhalatay xildhibaanad, magaceedu muxuu ahaan raadinayaa iisug, gabadha sacadka ee dowladda taageerta, Ubax Tahliil Warsame, gabar walaasheeda oo miidiyaha ka hadashay oo tiri dhaxalladii aabbaheen uu ka dhintay gabadhaas xildhibaanada xoogu haysata, wixii dagaalaan iyadaa qaata. Berito gabadhaas hadday rabto Jawaahir, maxaa lahay, Ubax Tahliil waa xire shaatiga dowladda u isticmaale inay tiraahdo walaashii Al-Shabaab aan uga shakiyey, iyadoo rabta inay waddo u marto. Ani marka waxaan leeyahay wiilkaasi aa lagu xadgudbin. Jawaahir Baarqab hadday mas-uul tahay, iyadaa mas-uul isku ah. Wiilkaas waa wiil muwaadin Soomaaliyeeda. Sida ay sheegtay waxaa laga rabaa caddayn in wiilkaas walaalkeeda inuu Al-Shabaab yahay. Dowladday dan ugu jirtaa, iyadaa caafimaadkeeda ku jirtaa, sida ay sheegtay hadday sax tahay. Haddaysan ahayn, waxaan codsanayaa in isla berito ninkaas walaalkeeya xorriyaddiisi, waa wiil Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo dowladnimadiisa la joogo, in xorriyaddiisa dib loogu celiyo. Miyaysan ahayn macquul wasiirka amniga inuu yidhahdo walaalkay waa Al-Shabaab maanta? Naaw naaw wuxuu yahay 3 sano iyo bar inuu maanta yidhaahdo walaalkay waa Al-Shabaab, micnaheedu maxay tahay? Barorgeysi fiican dhegeyso. Waxaan leeyahay dhalinyarada magaalada Muqdisho ee shaatiga dowladda loo isticmaalayo ha la daayo. Anigu intaasaan leeyahay dhalinyarada magaalada Muqdisho, ama walaalka ha ahaado ama habarta ha dhasho ama wiil magaalada Muqdisho ha joogo, saraakiisha saldhigyada magaalada Muqdisho waxaan leeyahay ka daaya dhalinyarada awoodda shaatiga aad ugu isticmaalaysa. Muqdisho waa kasoo gudubta, Farmaajo ka raacday, Farmaajo taageertay. Dhalinyarada qoryahay haysan jireen, guryahooda qoryaha u yaallay, cid cid kuma xadgudbi jiray, nin walba beel iyo daduu ka dhashay. Yaa lagu xadgudbin dadka. Waxaa la rabaa muwaadin Soomaaliyeed haddii lagu eeday, anin walaalkay ila dhashay anoo dowladda taageer haddaa iraado waa Shabaab, ninkaas hadduu dowladda xataa ka soo horjeedo wuxuu xaq u leeyahay xorriyaddiisa in la siiyo oo waxaan ku soo eedeeyey aniga aan la imaado caddayn. Maaha inaan iraado walaalkay aniga aan isku dhacnay ama hanti guri aan isku haysano ama dhaxal aan isku haysano inaan iraado waa Al-Shabaab si aan dhaxashaas aniga aan u dhiso. Daasna wey maaha wax macquul gelaya maaha. Innagu waxaan leenahay nin Al-Shabaab oo magaalada Muqdisho naloo sheego faa'iidaa noogu jirta. Nin walba waxaan leeyahay ama gabar walba, walaalka hadduu Al-Shabaab yahay hay'adaha ammaanka u gudbi si adiga lagaaga badbaadiyo, maalka dadka iyo naftana looga badbaadiyo. Waa arrin fiican markaygiis, waa arrin fiican, laakiin arrintu yaysan noqon arrin family dhexdeeda ah, arrin dhaxal la isku haysto iyo shaksiyan inaad adiga wiilkan aad isku haysatiin yaysan noqon inaad u isticmaasho Jawaahir Baarqab. Iyo waxaan la hadlayaa dadka kale ee daawanaya dowladda taageera, ma layni ka aqbalayo. Haddaad maanta shaatiga dowladda wax ku baraafeefo, dowladdu way dhacaysaa, waqti yarna waa u heray. Adigana sidaasaasoo kale cadaalad darrada Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Haddaad cadaalad darro shaatiga dowladda aad walaalka iyo familigaaga guryo uga haysato, maalintaada adoo shacaba noqonay, adoo shacaba oo halkaas taagan aad hal qoro istaafa aada wadanay ay taagnaanaysa. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantahay Daawud tankiyo. Marka waxaan leeyahay arrintaas waa muhiim inaan dadka usoo gudbiyo. Aniga waxaan maqlo waa soo gudbinayaa, waana arrin muhiima. Hadday sheegto walaalkeedu Al-Shabaab ay sax tahay, waa arrin muhiima, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay aniga ninka ugu horreeyaanahay, waa qofkii ugu horreeya mas-uula oo sheegay walaalkood. Aniga wanaaggaan raadinaya, Laakiin ma rabo inay baasha noqoto arrin dhaxala, arrin laysku haysto iyo inuu ninkan wax ku haysto inay noqoto, kabacdiina la yirahdo ninkan waa Al-Shabaab. No, ma dhacaas. Dowladda Farmaajona waxaas looma dooran. Shacabka Farmaajo waxay u taageersay oo anigaan ka mid ahay waa cadaalad. Waa mahadsantiin. Waxaan aadanaa, hadduu Ilah yidhahdo, shirkii maanta lagu caawa lagu balansanaa. Waxaan rabaa inaan iniin sheego nimankan markii waraaqadaha loo dhiibay oo Axmedoobe iyo Deni lagu bahdilay ee wax badan oo Farmaajo ka hortaagnaa dalkan in gaalo mar dambe ay Soomaali soo dhex gasho ayay cagta saareen. Cagta gaaladay habeen dhood la kulmeen, wax walbaa loo sheegay. Axmedoobe wuxuu ka fuuq waayey gobolka Gedo, gobolka Gedo ciidamadaha laga soo saaro gobolka Gedo. War ninkan caddaanka gobol Gedo iyo midna ma yaqaan. In Soomaali heshiido oo dalkan doorasho ka dhacdo ayuu rabaa. Ninkaan maku weydiinayo meelaha ka timid xataa iyo waxaa tahay qabiilkaan maku weydiinaya. Ninkan wuxuu ku weydiinayaa in dowladdu aad isaydiin, laakiin heshiiska la saxiixo si dalkan doorasho u dhacdo. Axmedoobe waxaa lagu yidhi saxiixa Dhuusamareeb saxiix. Wuxuu yidhi anigu heshiiska waa ogolahay, dowladduna intaasa samayso, ciidamadana gobolka Gadaa laga soo saaro, maamulkaas gacantii Axmedoobe dib ha loogu celiyo, hana aqoonsato dowladdu, annaguna waa aqoonsananaa shirka Dhuusamareeb. Horta Axmedoobe intaas wa. Danina wuxuu sheegay in qodobo meesha ku jira uu diidanaa. Intiiba markii loo sheegay waxay la kulmeen Shariif Sakiin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Daahir, maxaa lahay, Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sakiin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayay la kulmeen labadooda, Dani iyo Axmedoobe. Taliyaha NISA caawa Axmedoobe la kulmayna iyadana waa inii hayaa warbixintaasi, xasuusiya hadduu Ilaah yidhaahdo igu celiya. Markii ay la kulmeen nimankaasi, Axmedoobe iyo Dani iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sakiin iyo Axmedoobe, waxay u sheegeen inay diidaan shirka Dhuusamareeb, doorasho dadban ay qaataan. Haddii dowladdu marka ay ogolaato, ay tiraa shirka Dhuusamareeb saxiixa uga dhiga shuruudo in ciidamada Kismaayo gobolka Gedo laga soo saaro, Axmedoobena la aqoonsado oo maamul jiro loo aqoonsado, Danina qodobada Dhuusamareeb qaar ka mida laga saaro. Haddii intaas la diido, in doorasho dadban dalka inay ka dhacdo ay ogolaadaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Axmedoobena inuu ka tanaasulo ciidamada gobolka Gedo iyo waktigii loo qabtay inuu doorasho ku qabanayo, laakiin dowladdu waktigeedii aysan maalin ku darsan, doorasho dadbanna ay dhacdo. Anyway, nimankii oo qorshe ku socday ayaa qorshe kale Xasan maxaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Iskiin dhabarku geliyeen. Tana qaadalay, laba bacoodoo waaweyn ay qaateen. Labadii bacoodo waaweyn ayaa dadkii garwadeenka ka ahaa shirka xalay madaxweyne Farmaajo loo geeyey, waa laisla casheeyey. Waxaa la yidhi habeen dambaa noo balama. Caawa in la kulmay ahayd arrintii. Laba nin oo bacbac waaweyn wata oo mid walba ay balaayo uga buuxdo ayaa loo sheegay madaxweynaha. Waxaana loo sheegay in shirka la rabo in laga hadlo qodobadiisa ay kaas yihiin. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Inta aan la isku imaan ayay madaxweynaha intay waceen yidhahdeen, "Madaxweyne, shirka maxaan uga hadlanaa?" Markaasaa li qodobkaas ayaan uga hadlanaa, saxiixiisa inaad dardar gelisiin, sidaasna waaye. Markaasaa li arrimo kale mara, arrimo kale ma jiro. Warkayga si fiican dhegeyso. Anyway, nimankaas waxay u baaqdeen, iyo kiyaa baaqday. Marka waxaan rabaa inaan qof walba u sheego, shirka iyo kaa baaqday. Nimankaana wax cudurdaar oo shirka ay keensadeen ma jirto, waa been. Waxa baraha bulshada lagu qorayo oo dhan waa been. Aniga xaqiiqadii weydii, aniga madaxtooyada ragga ii joogaan, qof iga dambeeya weydiin. Nimankan waxay laba bacooda waaweyn wataan. Madaxweyne Farmaajona warqado wuxuu wataa heshiiskii Dhuusamareeb buu ku yaal. Wuxuu yidhi, "Adar may jeedin? Haa, way saxiixsin daasi heshiiskaas saxiixsin, gacmahaas qabsananaa, halkaas sheekada ka dhammaanaysaa, nin walba maamulkiisii ayuu ku noqonayaa, dalkana doorasho aadaya." Bal warkayga dhegeyso. Axmedoobe shuruudaha u wato Farmaajo uma fadhiyo. Bal warkayga dhegeysa. Lama dhihin heshiis saxiixda, lama dhihin. Dadka waxaa rabaa in wax iskaga qaldan yihiin. Madaxweyne Axmedoobe iyo Dani lama dhihin heshiis aad ku heshiidiin saddexdiin heshiiye ee heshiis soo saara, lama dhihin. Warka fahmi. Shirkii meesha waxaa yaalla Dhuusamareeb ee la rabaa in la dardargeliyo oo la siiyo. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya inaan u sheego, caawa iyo kiyaa baaqday. Nimankan Iyagoo hal bac watay ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Istakiin iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu u dhiibay bac kale, laba bacoodoo waaweyn niman wata, hadal ma jiro. Anyway, nimankiiyaa u kala warramay. Waxaa la yidhi shirka intaasuu furmayaa, madaxweynaha waa imaanayaa, within 30 daqiiqo ayaa la hadlayaa, lays salaamayaa, lays soo dhaweynayaa, daasida heshiiskaas saxiixaysiin, miidiyaha la gelinaya. May yidhahdeen marka, wallaahi bilahina benishay may yidhahdeen, waa soo tashanana yidhahdeen. Markay sidaas yidhaahdeen ayaa taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin oo u yeeray Axmedoobe oo u yeeray, waa la waday, waxaa la geeyay Habarkhadiijo. Halkaasaa shir dhowr saacadood qaatay lagala hadlay. Wuxuuna Fahad Yaasiin u sheegay Axmed Madoobe inuu arrimaha wado uu ka tanaasulo, arrimaha Jubbooyinkana uu faraha kala baxo, heshiiska Dhuusamareebna uu seexo, ciidamada nabad sugiddana ay imaanayaan, isheeg maxaa la yidhahdaa, Kismaayo. Heshiiska uu ninkan kala hadlay Fahad Yaasiin waxaa waaye sidii ciidamada nabad sugidii Haramcad ay u tegi lahayeen Kismaayo oo loogu helgelin lahaa argixisada lagala dagaalami lahaa, iyo in shirkan uu wato ashanduhu wato ee gobolka Gedo uu faraha kala baxo. Maxaa yeelay gobolka Gedo dowladda waaye, maaha maamul maaha. Ciidamo waxaa jooga oo dowladeeda xaggee joogaan? Xuduudkay daadsan yihin, Kenya is hortaagan yihin. Arrintii cid lagala hadli karo oo gorgortan geli karta maba ahaba. Bal warkayga dhegeyso, maba ahaba. Maxaa yeelay gaalaan is hor fadhinaa. Ka soo qaad gaaladii Kenyana gudaha soo gasha maaha, madaxweynena yeeli maa, shacabka Beled Xaawana yeeli maa. Hadda banaanbaxyaa la sheegaya Beled Xaawo inay ka dhiciyayaan berito. Waxaasoo dhan shacabkay kicinayaan, shacabkay kicinayaan, shucuurtooday kicinayaan, naceebkaas sii badanay. Berito banaanbaxyada Beled Xaawo la ii sheegay ee qabaqaabinayaan dadka degan ee uga soo horjeedaan Axmedoobiya xulafadiisa, naceebkaas sii badanay. Marka Fahad Yaasiin wuxuu kala hadlay keliya arrimaha amniga gobolka Gedo si argixisada aysan gabaad uga dhigin. Maxaa yeelay xaqu uu leeyahay. Dad badana waxay soo qorayaan Fahad Yaasiin madaxweynuhu afhayeen u yahay. Dadka waxa waaye waa jiran yihiin. Ciidamada nabad sugidda dalka iyo sirdoonka Fahad Yaasiina mas-uul ka ah. Warkayga si fiican u dhegeyso. Arrin walba oo quseeda amniga xaqu uu leeyahy inuu kala hadlo. Madaxweyne Sheekh Shariif uu la hadlayaa, wuxuu leeyahay amniga qalqalkiisa jooji, arrimaha wadda jooji, sababtoo ah si aan gabaad looga dhigin oo lagugu soo gaban oo Al-Shabaab kugu soo gaban, jooji. Xaqu uu leeyahy, sababtoo ah nimankan taargetkooda nabad sugidda in cadowga Al-Shabaab ay la dagaalamaan meel walba ay joogaan baabi'iyahum. Warkay dhegeyso. Sidii ciidamo nabad sugidda u tegi lahaayeen Kismaayo oo argixisada lagala dagaalami lahaa iyo Haram Cad, sidii amniga Jubbooyinka, maadaama ay nimankii cararayaan ay kusii siqayaan hadda Kismaayo afkeeda taagan yihiin dhinacaan iyo maxaa la dhahayay Kenya, maalin walba dagaala ka dhaca. Maalin low taliyaha ciidamada Kenya u sareeya yimi fiirade. Waxay rabaan marka inay yidhahdaan ka bax. Ninkan xaq uu leeyahay inuu yidhaahdo annaku waxaan helaynaa xoog badan. Ayaan dhaweyd ninkii taliyihii u sareeyay Al-Shabaab waxaa laga sheegay Jubbada Dhexe oo waa aragta NISA qorasay. Xaggaas ayaa la rabaa in sirdoonka lagu badiyo. Marka xaqaa loo leeyahay in la yidhaahdo ciidamaa imaanaya la soco, xaqa uu leeyahay. Fahad Yaasiin maxaa ka qusay shirka madaxtooyada? Wax ka qusay male. Dadaa waxay leeyihin Fahad Yaasiin muxuu la kulmayaa Sheekh Shariif, muxuu Axmedo wuxuu kala kulmayaa? Waa amniga dalka. Cid walba uu u arko in deegaanka ay joogaan oo nabad sugiddu ay ka howlgelayso ama sirdoonka qaranka ee la rabo xoog badan in laga helo. Hadda ninka waa cararay, gobolladii Shabeellada waa ka baxay, Shabeellada Dhexuu ka baxay, Shabeellada hoosuu tegey, doonuu wuxuu uga degay maxaa la yidhaahdaa meeshii la qabsanayay Jannaale. Jaa wuxuu u cararay Jubbada Dhexe, naf meeshaasa ugu dhow. Meel dhawey sirdoonka qortay. Waxaa la yidhi nin oo ka tirsanaan jiray dileen oo ay ayaan xirteen oo ay sheegeen xataa sirdoonka Kenya iyo ay ka hadleen Jubbada Axmedoobe ciidankiisa. Marka ninkaas wuxuu kala hadlayaa waxa waaye nimankii Al-Shabaab ay u waaweynaa waxay ku carareen Jubbada Dhexe. Fahad Yaasiin xaqa uu leeyahay inuu kala hadlo amniga Jubbooyinka. Taliyaha ciidanka haddii la yidhaha xoogga Axmedoobe wuu la kulmay, waxaa leeyahay afyeen u yahay madaxweynaha maaha, sababtoo ah ciidanka socda ee duulaanka wada iyo ciidanka ee sirdoonka Jubbaland iyo ciidanka Jubbaland iyo ciidanka saysa iskugu dhicin in layskugu soo dhoweeyo oo layskula hadlo oo la yidhaahdo nimankii halkaasay ku carareen, Axmedoobow, dowladda naceeb walbaa u qabto, annaka howlgalkeennaan wadnaa. Ma faham inaad sirdoonkaas halkaas aad gaarsiidid.
Sirdoonka Kismaayo jooga xogta aan soo gaarsiinayno inay ka howlgalaan ayaa loo baahan yahay. Marka arrimahaas waxay ahaayeen oo Fahad Yaasiin kala kulmay in uu Axmedoobe kala hadlay, xataa la rajeynayay inuu Dani la kulmo, ah in arrimaha sidii maxaa leeyahay buuraha Galgalato kala kulmo. Marka waxaan rabaa inuu sheego Fahad Yaasiin xaqu uu leeyahay cid walba oo dalkan deegaan joogta. Qoorqooruu la kulmayaa, Lafta Gareenuu la kulmayaa, taliyihii sirdoonka dalka wa. Dadaa waxay leeyihin waa la kulmaya dalkan hadduusan isaga la kulmi gacmuhu isqabsanaya. May, Kismaayo howlgalaa ka socda oo sirdoonkeena ka wada oo xog ay helayaan NISA ay helaysaa iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ay helayaan. Xaqu uu leeyahay marka inuu kala kulmo, uu yidhaahdo howlgalaa la samaynaya. Hadda waxaan kula socodsiinaya on kala kulmay weytaanka ku yeeray, beri iyo beri damba howlgallo ayay sirdoonkeena samaynayaan, la soco ciidamadaas halkaas jooga iyo sirdoonkaas gaarsii in ciidamadaas halkaas gaaraya ama deegaankaas gaaraya in lala socdo nimanka halkaasi oo carareen, because waa xaqiiqo nimanka Al-Shabaab u waaweynaa dhan Jubbooyinka ku carareen. Markay si fiican u dhegeyso adeer. Marka waxa waaye Fahad Yaasin wuxuu caawa kala kulmay dadka maalin walba beenta dadka qoraya ee madaxdeena Fahad Yaasiin ugu horeeya ku aflagaadeynaya. Waxaan leeyahay adeer, dalkan qabiil iyo qurun waa ka baxay. Fahad Yaasiin waa taliyaheena ciidanka sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Xaqu uu leeyahay aniga aabbahay inuu la kulmo, xaqu uu leeyahay cid walba uu u arko inuu la kulmi karo oo u sheegi karo sirdoonka dalka waa lala kulmaya. Madaxweyne Waaro u wacaya, wuxuu leeyahay ciidamaa imaanaya. Hadda fiiri, Balcad waxaa tegey, ii sheeg maxaa la yidhahdaa, Qodax Bare oo iskuulkii ku yaalla Balcad uu tegey. Ma tegi laha ciidankan nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo Danab oo meesha tegey? Ma tegi laha? Weligiis ma tageen. Markay dhegeyso howlgallada marka siday u socdaan oo loo xaqiijinayo waa cid walba oo deegaankaas joogta in lala kulmo oo lala hadlo oo loo sheego. Marka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo Fahad Yaasiin shaqada uu hayo. Dadka uqdada qaba inaan iraado adeer, sirdoonkeenni haddii shalay aad ku fulxumo badan ku ogeyto aan shaqaynayn, maanta sirdoon fiican ayaan leenahay, wayna shaqaynayaan, shaqo fiicanna way hayan. Marka waxaan rabaa Axmedoobe waxa loo sheegay waxay ahayd inuu la socdo, uusan berita dhihin ciidamadii Soomaaliya kusoo xadgudbay. Hadda maalin dhaweyd Danab waxay samaysay deegaanku dhex yaalla Kismaayo iyo intuu dhexaysa maxaa lalahay Bu'aale ayay waxay ku laayeen saraakiil badan ee Al-Shabaab inta ku daateen diyaaradihii ay laayeen, qaar ka badana meydkooda iyo dhaawacooda soo qaateen. Bal warkayga dhegeyso. Hadhowda Axmedoobe wuxuu leeyahy dowladdii adaadaansi ka wadda deegaankayga. Bal warkayga dhegeyso. Ma ah in siyaasadda laga bixiyo ciidanka. Fahad Yaasin wuxuu kala hadlaya Axmedoobe iyo Deni, waxa waaye in siyaasadda laga bixiyo ciidanka. Wax walbaa dowladdan isku haysatiin ciidanka shaqo kuma leh. Howlgalaa laga fulinayaa, buuraleyda la gelayaa, Garowe haddii nin looga shaqo Al-Shabaaba lagu daadinaya, waa lasoo qabanaya. Marka sidaas waay inaysan la dhihin ama qabiilaa loo saarin la dhihin Farmaajo wuxuu soo weeraray jubbooyinkii ama xuduudkii ee Kismaayo ee ciidamadeeda joogeen. Ma ah dowladdu Axmedoobe ma weerarayso. Axmedoobe Muqdisho ku sugan yahay 24-ka saac xarumacda inta loo diraa labadiisa boqol iyo isaga hubka inta la dhiga saas loo xiri karaa oo wallaahi. Laakiin dowladdu waxay ilaalinaysaa magaca iyo sharaftay ilaalinaysaa. Bal warkay si fiican u dhegeyso. Weli ma arag sida uu u shaqaynaya Fahad Yaasiin saraakiisha ka horreysa oo u shaqaynaysa. Shaqo fiican u hayaa, shaqo uu waxaan haynaa oo qof walba oo Soomaaliya uu qancayo. Sirdoonkeenna maanta meesha jooga maaha. Hadda magaalada Muqdisho suuqa Bakaaraha 200 dharacdaa ka shaqaysa baroreysaa, ma jirin awel. Dhalinyaradii waxay ku dhiiradeen inay nabad sugidda galaan. Awalan nabad sugidda waa laga carari jiray. Cid walba u arkay inay Al-Shabaab taho nabad sugidda ku jirto banaanka uga baxshay. Marka waxaan leeyahay hala taageero. Waxaan rabaa marka inaan aado madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo iyo nimankii garwadeenka ka ahaa madaxtooyada oo caawa isku keeni lahaa, qodobadii laga hadli lahaa ayaa laysku diiday in uu shirka u furmo. Axmedoobe iyo Deni waxay leeyihin Farmaajona dhegeyso, Farmaajona wuxuu leeyahy waqti maayo, wax waqti ayni hayo haba yaraate ma jirto. Walaalayaalow, uqdada aan iska dayno. Dad Soomaaliyeed oo walaalaha oo isjecel ayaa nahay, aan ka heshiino dalkan Soomaalina aan samato bixino. Waayo Farmaajo wuxuu taagan yahay Axmedoobe 200 wuxuu wataa boco oo rabaa shuruudo iyo ciidamada laga keen. Xagee ciidamada loo keenaya? Ma Kenya dalka loo ogolaanaya? May. Madaxweyne Farmaajo ogolaan maa, anna ogolaan maa, adig daawanaysan ogolaan maa, dadka gobolka Gada joogana ogolaan maayaan inay dulli ku noqdaan ama gumaysi ku noqdaan. Markay Farmaajo hadduu ku yidhahdo okay waaye oo ciidamada dowladda lasoo daadguray, yaa ciidanka dadka deegaanka soo daadguraynaya? Barareysaade Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa isku filan yihiin ciidan iyo awood. Maanta gobolka Gedo waa isku filan yihiin. Axmedoobe iska dhaaf, Kenya hadday timaado, haddii ciidamada dowladda laga soo wareejiyo. Warkay si fiican u dhegeyso. Waxay diyaar u yihiin carruurtoodii, hooyooyinkoodii, dadkooda inay daafacaan. Ciidamada Kenya ayaa ciidanka dowladdu ay ka hortaagiyeen maaha. Ciidankii kale waxay samaysteen inay magaaladii xasilooni ku abuuraan. Cid walba oo hub sharci daro ku haysan hubkay ka dhigeen. Ninaa marka wuxuu rabaa inuu dulligii foosha xumaa ku celiyo Gedo. Maanta Gedo waxay ka fiican tahay Galmudug. Marka horta kuu sheego, dadaa raba marka dullinimadii ku jirta inay ku celiyaan. Marka waxaan leeyahay ana halkan fariin kaga soo furaa: diida, ka banaanbaxa, runtana u sheega dowladda iyo cid walba oo hami kale gobolka Gedo. Warkay si fiican u dhegeyso. Marka shuruud baco wataa, baco habartaa maale gobolka Gedo. Runta haddii laisku sheego, maya, sababtaa u rabta maxay tahay gobolka Gedo? Warkay dhegeyso. Marka ninkaan sidaas horta caawa u baaqday, madaxweynahana waa uga mahad celinaya. Madaxweyne Farmaajo, shacabka ku daawanayay anigaan kow ka ahay waxay daawanayaan waxa socda. Kii waxaan daawanaynay ka socday Dhuusamareeb, kana hadda waa daawananaa. Meel fiicanaad ka heysaayo ku hay nimankan tus iyagoo Muqdisho joog inaysan waxba ahayn, warkoodana uusan soconin u sheeg. Wax shuruud la yirahdo meeshaan ma jirto. Heshiiska la siixanaya maxay tahay? Falastiin miya? Falastiin iyo Israa'iil miya? Magaala noo timid aan la siixana heshiis? No way. Deni ma ogola inay Galmudug qayb ka mida ay kusoo xadgudubto, ma ogola. Axmedoobena wuxuu leeyahay dad iyo deegaana aniga halay baneeyo aan qabsade. Dulnimada noocaas, war adeer, dadka gobolka Gedo jooga dulmi iyo xaaraan iyo qabiiliista waa ka gudbeen. Dowladnimay rabaan. Haddii dowladnimo dowladdu ay wax u qaban weyso oo ciidankii laga soo celiyo, way isku tashanayaan. Cidna ma yaqaanaan. Dadka gobolka Gedo jooga ciday baryayaan male. Maanta iyo shalay waa ka fiican yihin. Maanta hubay haystaan, dhalinyaro badanaa ciidan qortay, dhalinyaro badanaa jaanis u eelatay oo awal weysanaa meelay ciidan ka qortaan. Intaasoo dhalinyaraha hub haysata, waxaan ku bogaadinayaa in Axmedoobe iyo Kenyaati iyo cid walla lamida ee gobolka Gedo soo ingiriis inaad iska dhicisiin. Anigu garabaa ini ahay. Haddaan idinka maqanahay, af iyo idira idinku daafacaya. Tuug iyo xaaraan kunaax, wallaahi oo billahi tullah ku noqonin. Aniga muwaadin Soomaali gobolka Gedo kama soo jeedo. Nin hadhow wuxuu leeyahay ayeedii xataa maa abareynaysaadi. Nin hadhow wuxuu leeyahay ninkan gobolka Gedo muxuu taageeraya? Aniga maahay, hooyadee maaha, awogey maaha, iyadiina maaha. Sidaas ogow. Laakiin waa dalkaygii, waa dadkaygii. Dulmi ma ogolaana. Dulmi in beel lagu sameeyo ma ogoli. Inuu gumaysto halay ogolaado, halay saxiixo, adeer, meel ka shaqaysa male. Gobolka Gedana lagu ogolaan ma, habarta xataa loo ogolaan ma. Abareynaysa adiga iskaba dhaaf. See dad in la gumaysto haddii maan iska dowladda iska dirno, Farmaajo maan iska baxo, cid walba cidday rabtaa qabsatay. Dullinimo waaye in maanta Gedo gorgortan lala galo ee la yidhahdo gobolka Gedo heshiis ku jira ciidamada laga soo bixiyo ee dowladdu. War waxay tahay dulliga. War adiga see dad dhan aad u leedahay waa qabsanayaan u leedahay? Waranaysaa adeer, dalka dowladda aan haminana oo hubka in la dhigo oo cid walba deegaankeedii nabad ku noolaato, cid cid qabsan ayaan rajaynayna. Haddii la isqabsanayo, Galmudug iyo Puntland ciddii awood badata deegaanka la kala qabsado, ha la isku bilaabo. Adeer, waxa meesha ka socda ay nimankaan rabaan niman heshiis ugu soo talagalaba ama inay Soomaali samata bixiyaan. Labadaa ninba laba nin oo tuugaa waayo. Isla maalintiiba Shariif Istakiin iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maxaa lahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay la kulmeen. Niman Soomaali raba maa nimankaan. Maalin walba war cusub, laba bacooday wata. War shirkan waxa maanta loo yimid heshiiskaas saxiidiin wa. Caawa shirkii wuxuu u baaqday in anjandihii laga wada hadlaya la isku fahmi waayey. Markii madaxweynaha telefon ay u direen ay yidhahdeen madaxweyne, markaasuu yidhi waxaan half an hour keliya isla jooganaa, waan soo dhaweynayaa heshiiskii la saxiixaysiin Dhuusamareeb. Maya, anjandiyaal mayu yiri, ani waxaas shaqadii maha, ajandayaal iyo waxaas uma joogo yiri. Haddaad raalli ku tihiinna imaada, haddaad diideen hore waa u diideen, diidu yiri. Waan uga mahad celinaya madaxweyne Farmaajo, waan uga mahad celinayaa, waana kaaga mahad celinayaa. Dadka Soomaaliyeedna waa ku daawanayaan. Dullinimo iyo foolxumaha qaadan, annakuna yeeli mayno, annakuna yeeli mayno, adnaha qaadan. Gedo gorgortan ma geli karto. Bal warkayga dhegeyso. Beledweyne gorgortan ma geli karo. Gaalkacyo gorgortan ma geli karto. Marko gorgortan ma geli karto. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Cid cid gorgortan geli karta haba yaraatee ma jirto. Haddaad is leedahay dadkan waa dad masaakiin, waa la qabsan karaa, waxay kuu sheegayaan gabar iyo wiilba inay qoriga iyo baangada qaadanayaan. Dulinimo ma ogola. Gado xalaasha ay ku jirto maanta iyo nabadda ay ku jirto, ninaa haminaya inuu dib dhibaato uga celiyo, gumaysi iyo inuu uga celiyo. Waxaan leeyahay hadday maqlisiin Saraakiisha iyo maamulka gobolka Gedo diida kana soo horjeeda heshiis walba oo in la soo qaadaba maahaba, in gobolka Gedo laga hadlaba maba ahaba. Laakiin horaaba u diideen nima ragaatiini, cid ina hortaaganoo inii imaan kartana male. Halkaasaa kuwiina ku baktiyeenoo maxaa leeyahay meesha xumaay ay isku aruuri jireen oo maalin midka carara, mid qorigii gata, mid Kenya u carara ee noqdeen. Waan kaga mahad celinayaa halkiinaas ku haya. Ilaahayna maynu ku soo celiyo Axmedoobe iyo kuwo lamida iyo xaaraan ku naaxiin raba inay dad Soomaaliyeed gumaystaan. Ninaan raba inuu beel gumaysto beel. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan leeyahay diida dulmiga, horena u socdo. Waxaan rabaa inaan madaxweyne Farmaajona aan idhaahdo waa kaaga mahad celinaya, dadku aday ku daawanayaan. Maanta adaa dalka madaxweyne ku ah. Kuwii kaa horreeyey waxay ka tageen dhaxashooda waan haynaa. Adigana waxaan sugaynaa dhaxasha aad nooga tagto oo maanta ay ka mid ahayd inaad manhajkii iskuulladii aad midayseen, buugaagtii iskuulka koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo dugsi sare lagu dhigaya aad soo saarteen. Waan kaga mahad celinaya. Dalku inuu waxbarasho leeyahay dowladdu og tahay. Anigana waan rabaa, adna waa rabtaa, ilmaheennana waa rabaan, jiilka dhalanayana waa rabaa. Waan kaga mahad celinaya wax walba oo wanaagaa samaysiin, dadku way arkayaan. Aniga ma helin iskuul buug, maba arag. Waa la qaata, horaa loo sii qaata. Maxamed Siyaad Barre buugga iskuulka oo hadda koowaad iyo labaad leeyahay dadaa qaata, waa sii qaateenba, meelay geysteen maba naqaano. Marka waxa aad samaysiin dadku way daawanayaan. Madaxweyne, taariikhda ku xusay, labadaa nin Soomaali maaha. Marka ula dhaqan sidii gaalo ula dhaqan, u sheeg Soomaali waxay rabto, dalkana inuu gumaysi iyo dad in la haysto ka gudbay. Axmedoobe iyo Deni intaas gaarsii, in dad la haysto oo dad la gumaysto dadku waa ka gudbeen waxaas. Wixii hore ee Allahu naxariisiyaad bar marka u dhintay la dhaxleeyahay in uu yidhahdo nin dadkaan anaa qabsanaya. Waa waxa Deni uu ku fakarayay inuu yidhahdo deegaan Leelkase ay leeyihiin nin Majeerteena maamulay, maxaan leeyahay, deegaan ay leeyihiin Dhulbahanti uu yidhahdo nin Majeerteena in maamulayo, maxaa aha Warsangeli deegaan ay leeyihiin inuu yidhahdo nin Majeerteena in maamulayo. Waa waxa dulmiga oo dalka 30 sano ugu jiro. Aniga haddaan madaxweynihii Jubbaland iyo Puntland aan ahay, waxaan dhihi lahaa Layla Kasow deegaankan inikaale, maxaa yeelay ganacsiga, beeraha, wax walba inikaale. Ninkii aan kugu dhiibi lahaa keensada, ama nin Leyna Kasaa aan inii soo dooranaya. Warsangeli aan u dooraya, nin Dhulbaantaan oo aniga saaxiibkaya xataa Dhulbahantaa u geynaya. Wax aqliga saaxiibka lahaa la rabaa. Laakiin nin Majeerteenaan kugu geynaya, mararkay dhegeyso, nin Mareexaan, nin Habargidir aa leedahay Mareexaan deegaankiisa tage ku maamul. Mararkay dhegeyso, nin Mareexaan awadii waxaa leedahay deegaankii Abgaal tage ku maamul. Ma soconayso waxaas. Dadku waa diidan dulmiga foosha xum. Dadku waxay u baahan yihiin inuu qof walba dadkiisii iyo uu arko ayuu u baahan yahay. Kabacdiina waxaan layskugu soo dhawaanayo deegaankii Leelkase, Leelkase, Warsagele, Warsagele, hadhowda inay isku yimaadaan ganacsigii wixii dowladda hadhow kala wareegaysa, hubkii iyo ciidankii waxay waday maamulna dowladda usoo dhisay. Waa intaas keliya. Laakiin dadaa raba dadka inay ku gumaystaan ay yidhaahdaan adoo Leelkasaa Majeerteena ku maamulay, anoo Ogaadeyna ayaan Mareexaan maamulaya. Dullow. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, sababtoo ah Mareexaanba ma ogola inay gumaystaan Ogaadeen, ma ogola. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, dulmiga annagoo xaqan u leenahay inaan u hadalno dadka mar walba dhiban ee gobolka Gedo ay kow ka tahay, inaan ilaado ha laga daayo dhibaatada, ha laga daayo dhibka. Dad 30 sano dhibka Muqdisho la qabay kamid ahayn gobolka Gedo, Kenyaati ayaa eber ka dhigay, kaara marsiin jiray. Aad arkayseen hooyo oynes oo baraha bulshada la wareejinay ee dheh carruurteeda si looga dilay. Kuwaa yidhi dabka ma shidan karno, habeenii maalin diyaaradan lagu garaacaya. Kuwii dulmiga noocaasa uu geliyay Axmedoobe in la yidhahdo Axmedoobe warkiisaa la yeelayaa, madaxweynahana aqbali maysidaan leenna, Ilaahayna aqbali ma, Ilahay aqbali ma, anigana aqbali ma, kuwan joogana aqbali maayo. Ha laga daayo. Marka inay sharuudo wataan, sharuudo ay baca soo qaataan iyo yidhahdaan madaxweyne nagala hadal gobolka Gedo, ciidamada laga soo saaro gobolka Gedo. Maadaale gobolka Gedo maadaale meesha ma ogaadeyna, ogaadin maa laysa. Waa ku gorgortami kartaa dadkaaga inaad tiraahid ciidankan dowladdu ay dadkayga dul dhigtay laga qaado, waa dhihi karta. Ma dowladdu Kenya ay dad ka kicisay ayaa rabtaa inaad tiraahid Kenya dadkaa loo faso? Wallahi la isku soo dhawaanayn, heshiisna laga gaarayn. Midda kalena waxaan kuu sheegayaa, haddii xataa aqli uu jiri lahaa oo dhihi lahaa madaxweyne doorasho qof iyo codan kaa raba, ciidankaana ka soo saar, xataa macquul ay ahalnay. Waa la kala tegay hadda. Hadda waa la kala tegayo. Doorasho dadban iyo doorasho qof iyo coda waa la diido. Doorasho kale ayay maamul goboleedyadii dalka ay saxiixeen iyo madaxweynihii uusan Farmaajo xataa ku qanacsanayn. Cid maanta war iska yeelaysa ma leh. Niman yahow, niman waaweynaa tihiin, waa daawanaysiini.
Deegaanadiinni iska aada, heshiiska Dhuusamareebna iska seexa. Cid ini ka yeelaysa iyo cid waxaa wadatiin aqbalas midna ma jiro. Aniguna aqbali ma, Ilaahayna aqbali ma, dadka gobolka Gedo degana aqbali maaya. Gobolka Gedoha laga soo celiyey ciidanka aan gumaystay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Gedo gabar ku nool inaysan ogolaanayn Axmedoobe iyo Kenyaati ayaa mar labaad inuu gumaysanay inaysan ogolayn. Oo aniga sidaan u diidanay Al-Shabaab inay maamulaan oo gumaystaan. Oo wallaahi intay gabar ka dambayso haddaad maqlisiin ku dhinta, kuwa aniga ilamidoo codka in kugu heliya waad helisiin. Anigu ma ogoli dulmi in dad islaameed la gumaysto oo 30 sano gumaysi ku jiray ee Ilaahay dhibaatada ka qaaday in la yidhaahdo waa gumaysanaya, qabiil ahaana u gumaysanaya, ciidan Kenyaati u isticmaalaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaana aqbalayn, Ilaahayna aqbalayn, dadka Soomaaliyeedna aysan aqbalayn. In beel ay tiraado waa qabsa, Habargidir hadday tiraado deegaan dadaan qabsaa, yaa ka yeelay? Ma laga yeelay. Adeer, waxaas waa dhamaatay. Dadkii la qabsan jiro, la weerari jir, waa dhamaatay. Dalka dowladaa dhalatay, dowladdaa meel walba u tale, xuduudka dowladdaa iskale, dowladdaa ciidan geysay, waa joogayaan, hadday joogayaan 50 sano, hadday joogayaan, oo wallahi 50 sano oo hadda ayay joogayaan ka badan. Kuwaan dhali doono, kuway dhalaan, bal warkayga dhegeyso, kuwa ay sii dhalaan, kuwa sii dhali doona ayaa ku raaxaysan doona. Cid kaa yeelaysa inaad Kenyaatigii dambe nagu soo celis, Kismaayaaba saa uga saar lahayn ku fakaranaay, cid kaa yeeli male. Madaxweyne, doqonnimaday wadaan iyayse kuwala dul imaan. Anigu waxaan kuu taageera nin aqoon leh oo active oo wax fahmi kara. Anoo aqoonteeda intaas fahmay, maxaa moodaya adiga? Ma ogolaanay dadka gobolka Gedo in la gumaysto maye, sababtoo dulmigiiba dowladdu waa tii ka dhiidhisay kana kicisay. Waxaas in meesha lala yimaado, war meeshaan gobol Gedo iyo shir meeshaan ma shirka Dhuusamareeb saxiix, haddii kale guryihiin iska aad. Waaba maalin walba mashaariic waxay la imaanayaan oo nuuc kalaa oo qof bini aadan fahmi karin. Wuxuu ku leeyahy intuu yimaado shirkii gobolkii Gedo, war Gedo maxaa meeshaan keenay? Gedo waxay haaminaysaa inay maayar keensatay, haaminaysaaba oo madaxweyne maamul goboleed ayba soo magacaabataba. Waa wax walbay u dhamaystiran. Ciidan ha dhihin maanta, wallahi waxaan fiirsanay ma malay karti. Ciidan ha dhihin, hubka ay wataan ha dhihin, meel walba si u maamuleen cid diidi karta xataa male. Nin meel intuu qabsada dhihi kara maamulka ma rabo male. Baragay dhegeyso, waxay ka dhiseen maamul dheela tiran, dheela tiran. Puntland male, Puntland Boosaaso kama jiro maamulka, xagga ka jira. Intaas yartaa waxaa loo diidayaa nabadda yartaa ay heleen gobolka Gedo, dhibka ay ka baxeen oo Kenyaatigii iyo Maleeshiya beeleedkii iyo Axmedoobihii dhibka ku hayay ka ranaysa. Ninaa wuxuu leeyahy gorgorta ku gorgorta madaxweyne martaa inuu warkaa yeelahaa. Waa loo soo sheegay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa usoo sheegeen iyo Sarbiskiin tagaaliya madaxweynaha si kala hadhiin. Ma rabtaa madaxweyne inaan saxiixo? War saxiixin haddaa rabto, iyaba heshiiska waa lasoo saxiixabe, saxiix ayaa kaa raba. Adeer, haddaa saxiixdana hadday dad kugu jirta, haddaa saxiixinna dalkan cid loo sugayo habeeraate male. Doorashadaa la qabanayaa, waa la dardargelinayaa. Ciidanka dowladda say kugu soo socdaan iyagaa kusoo gaaraya. Markii Bu'aale la qabto oo ciidanka dowladdu ay saas maamul meesha looga dhiso, waaba kugu soo socdaanba, iyagaa kusoo gaari doona hadduu Ilaah yidha. Doorasho waa la qabanaya, cid loo hakanaya habeeraate ma jirto. Puntland iyadaa ku qasban inay xildhibaano la timaado, Jubbaland iyadaa ku qasban inay xildhibaano la timaado. Xildhibaano aan dowladda ku qanacsanayn cid keenaysa male. Horta saas ma ogtiin? Madaxweyne Farmaajo xildhibaanada la keenayaa ka soo horey. Madaxweynaha marka hore hala doorto maaha, madaxweynaha waa joogaya, xildhibaanada la soo dooranaya, madaxweynaha iyo dowladduna waa la soconaysaa. Xildhibaan walba oo la keenayo, cid kaa yeelaysa inaad xildhibaan beena ku keento sidii dowladihii horreeyey haba yaraate ma jirto. Marka waxaan leeyahay dadkii daawanaya caawa o dhan isugayey, waxaa laysku dagaalay. Waa mahadsantahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan qof walba iraado. Dadaa qoraal iisoo diray, raalli ahaadaya. Leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, adigoo mahadsan.
Qofka Idriis ugu qoranta hadday tahay waa tuuray. Hadduu qof iyaga kale yahay ma ogi, qof kale hadduu yahay ma ogi. Idriis qofkay ugu qoran tahay. Ma fahmin. Waa mahadsantihiin. Hadduu ninkaasi yahay waa tuuray, waana mahadsantihiin. Marka waxaan kaa codsanaya, haddaad ugu cusub tahay, please, labadiina boqol hal mar YouTube-ka subscribe saara. Cadowga ha ka naxaan YouTube-kayga laftigiisa. Waa mahadsan tahay, thank you, Allah ku sharf. YouTube-ka waa kaas, YouTube-ka waa kaas. Hal mar booqda, hal mar booqda idinkoo mahadsan. Dadaa qoraalle ii soo diraya, commentiyaan akrinaya, dad caytamayaan tuuraya, madaxweynaha caynaya, reegada caynaya, anigay caynaya, intaba waa tuuraya. Waa la block gaaraya, waa la block gaaraya. Qof walba oo caytamo waa la block, waa laga saaraya. Qofka raba, dad badan oo raba inay cayaan ugu jira, Daahir Calasow iyo Balwaan iyo Duqbilow iyo fiirsan. Aniga qofkii caaya ama madaxweynaha caaya, wallahi block-aan saaray. Dadka block-ga aan saaray adhey haddaa inii sheego waa yaabisi. Maxaan uga baahan aniga? 20 qofood oo nadiif oo daawata aniga ugu filan. Anigu muwaadin Soomaaliyeed oo jecel dalkiisa iyo dadkiisa, dulmigana diid ayaana. Barwarkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay, thank you. Marka yaa saaray, yaa saaray? Ininkoo mahadsan, 200 oo subscribe raba haddaad toltihiin caawa aan arko. YouTube waa kaas live-ka koreeya. Dadaa gadaal iga soo dirayay, xagguu saaran yahay? Meesha guduudaa waa ka koreeya live-kayga. Markaad soo gashay, ilan live-kayga waa meelaad ka aragtay ku dhufatee, korkeeda ayuu saaran yahay. Please, waxaan kaa codsanayaa wax yar inaan nastaa rabaa. Subscribe saar, gambalaalka furo, like na saar, please, adigoo mahadsan.
Laga soo baxaaye baladiyo baadiya laga soo baxaaye boqorkii Soomaaliya dhashay beenaheene ilihii ku dhoore.
Ilaahay ha ku dhowr, Ilaahay ha ku dhowr madaxweyne. Noolow Farmaajo, noolow, weligaa noolow, weligaa noolow, weligaa cadowgaaga ha u jabin, cadowgaaga ha u jabin. Cadow badanaa leedahay Soomaaliya, cadow badanay leedahay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waad guulaysatay. Axmedoobe iyo Deni waad keentay Xamar. Waxaan rajo qabaa iyo kuwa ila midkaa rajo ka qabaan inaad derbiga ku dhufan doonto hadduu Ilaah yidhaahdo, iyakoo saas madax u laalaadina ee Puntland iyo Garowe aadi doonaan hadduu Ilaah yidhahdo. Waad ka guulaysan doonto. Guulaan kuu rajaynayaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxay kaa sugayaan guul. Weligaa ha jabin, hana dhicin, hana turturoon madaxweyne. Waa mahadsan tahay. Ilaa ugu yaraan shan qofood camal ayaa saartay, waan kaga mahad celinayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato. Waxaan kaa codsanayaa inaad mar labaad iyo mar saddexaad. Thank you, thank you everyone, everyone, thank you. Axmed, waa kaaga mahad celinaya. Qof walba waxaan leeyahay subscribe-kayga waa kaas. Habeen walba waa hilmaamaa, maanta waa hilmaamay. Qof walba waxay leeyahay guddoomiye markaad soo gasha waa farmaajeysan tahay. Anigan waa run, mar haddaan hanaaqanan bes waay. Nimankaas maalin walba nagu ciyaaray, maalin walba barnaamijka noo keenaya. Baroni waayid caawa kulaha mawduuca laga hadlaya maxay tahay? Heshiis waa heliya, waa la siixaya. Maya, waa soo tashanna. Ciyaal miya, baby miya, baby waa soo tashanna. Yaa la soo tashanaya mataqaanaa? Waraysaad Ilaahay horgeedi. Laba nin oo gubatay oo meeshaan iska fadhiyo oo afar cod iyo laba cod. Shariif Sakiin madaxweynaha rabaa kula had adduunka. Waa Soomaaliya weligeed ma hagaagaysa. Maba haynaba qof muwaadin Soomaaliyada oo maanta dhahay waxaan rabaa dalka iyo dadka inaan samato bixiyo. Nin walba oo maanta jaamici wuxuu leeyahay Farmaajo fiicane, bal Farmaajo u daa. Farmaajo horta waa ku jiraay godka, Farmaajo horta ha rafaado, daay, dalka meela ka soo saara uu leeyahay. Nin walbana wuxuu leeyahay oo waxba soo qaban oo la yaqaano. Shariif Sakiin xildhibaanu Muqdisho ahaa, guddoomiye baarlamaanu soo maray, Baydhabo madaxweyne ka noqday. Barweynaysa maanta habarta Baydhabo joogta haddaa weydiis, ilaa waa nagu soo celinaya kuleeda. Maanta wuxuu ku leeyahay madaxweynaha. War Ilaah wax naga yaab, adduunka wax kaa yaabiyo waa arkay. Intaa nooshahay wax kaa yaabiyo waa arkay. Marka waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo in ka codsanayaa, waa noo berito. Nimanka horta berita shirka lagu ballamay hadduu Ilaah yidhaahdo, oo waxay yidhahdeen beri hadduu Ilaah yidhaahdo, ama beri subax oo gelinka hore ama gelinka dambe. Warku ilaan ma caddeen. Caawa waxaa lagu kala tegey heshiisaa saxiixasiin iyo annaga qodobadan wadanaa. Madaxweynaha wuxuu yidhi qodobo waqti uma hayo. Haddii heshiiskaa diyaar u tihiin imaada half an hour inta la diyaarinayo heshiiska saxiixana waaye. Shirkii Dhuusamareeb ayaa saxiixasiin.
Saasaana doorashadu ay ku dhacaysa. Iyaguna waxay taagan yihiin waxaan wadanaa heshiisyo, qodobo, intaas wax laga qabto. Marka waxaa wax laga qaban karaa shirka Dhuusamareeb markuu ah oo la dhihi karaa qodobaa lagu heshiiyey maamul goboleedii, wixii qodobaa la soo saaray waa la dhihi karaa. Laakiin already waaba soo dhammaadaba shirki, saxiix wax la rabo. Madaxweyne ma maalin walba ciduu heshiis la geli karaa? May. Heshiiska already Dhuusamareeb buu kusoo galay. Qof walba intaasoo ogaada. Waxaan leeyahay marka waan ka codsanayaa waa mahadsan tahay. Isu isu isu. Waa mahadsantihiin. Dad badanaa dad iisoo sheegaya. Marka dadka caytamaya anigaa si tartiiba u sheegaya, waa dad wada xanuunsan, qaaraa iska caytamaya. Ninkii xalay nebiga caynayo kala nagu jira. Marka waxaan leeyahay waxba loo arag, aniga kii caayo tartiib block dhab, madaxweynaha block dhow, cid walba uu caayo tartiib block dhab lagu siinaya. Ninkii aniga nagu fakera Axmedoobe waa cayn kartid, Axmedoobe iyo Deni maantana waa cayn kartid Facebooki, laakiin Farmaajo ma lagu cayn karo. Intaas ogaad. Waxaan leeyahay Xaliima waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, thank you. Samareeb, shirkii Samareeb ha guulaystay leeyihin. Waa mahadsantihiin. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, thank you. Inta noo saarin waxaan leeyahay ininkaa inay xayiranaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad YouTube-ka subscribe ii saartid, sababtoo ah subax walba waa hilmaamaa, waa inaa igu caawisaan kaa rabaa. Dadka qaar waxay leeyihiin guddoomiye maadu naga codsanay leeyihiin. Haddaan ka codsan maxaa yidhahda? Waa kaas, waa guulayseen. Nabadii nolol waa guulaysanaysaa, shacabka waa guulaysanayaan, dowladdu waa guulaysanaysaa, cid walba waa guulaysanaya, adigu waa guulaysanaya. Adigu hadda waxaan rajaynayaa inaad dowlad raadinaysid. Adigu waxaan rajaynayaa, waa mahadsantihiin Faaduma, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha guulaysato, Farmaajo ha guulaysto. Aniga waxaan aaminsanahay oo caawa ku jiifanaya shirkaas waxaa ka soo baxay waan ogahay, wax walba laakiin waa isbedeli karaa. Qiyaastayda waxay sheegaysaa in nimankan heshiiskii Dhuusamareeb laga seexayo, laakiin iyaku ay laba bacoodo waaweyn iyo boorsooyin wataan heshiisyo. Laba nin dadaa waxay soo qorayaan ay leeyihiin nimanku waa Daarood. War wax Daarood la yidhaha meeshaan ma jirto. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee dadka isku diraya ee kuwa dowladda nece Farmaajo oo wax buufinaya iyo dad kale, waxaan leeyahay meeshaan wax Daarood la yirahdo ma jiro. Meeshaan waa arrin siyaasadeed, waa siyaasad wax laysku hayo. Axmedoobe iyo Deni maanta siyaasada midaysa. Maalin waxaa la gaari doonaa ay labadooda baraha bulshada iska cayn doonaan, waa la gaari doonaa. Waxaan waa siyaasad, qabiil maaha. Aniga madaxweynaheennii ayaa la jirnaa, labadaa nina qaswadayaal ayaan leenahay iyo nimanaan Soomaali rabin oo Imaaraad iyo Kenya ka amar qaata. Waa intaas bis. Wax qabiil yirahda meeshaan ma yaalaan. Dadka qabiilka sheegayow, walaalow, dadka Soomaaliyeed xumaatada ka daa. Meeshaan waxa laysku haysto waa siyaasad. Aan noolaado iyo dalku ha hormaro aa laysku haystaa. Farmaajo wuxuu leeyahay dalka aan hormarin oo dowladda Soomaaliyeed ha leedo oo cadaalad ha leedo oo dhibkaa laga baxo. Ninna wuxuu leeyahay may, qabyo qabyo ninkeedaa dhamaystira. Kismaayo guryaha qabyo igaa, Garow guryaha qabyo igaa, waxaan rabaa gobolka Gedo in dib laygu celiyo, qabyo waxaa qabyo igaa. Bal warkeyga si fiican igo dhegeyso. Heshiiska gobolka Gedo yaa sheegi kara? Ma sheegi karta, anaa kuu sheegay. Axmedoobe wax maamul goboleedyada ay ugu qasbayaan in gobolka Gedo dib loogu celiyo ma taqaanin? Xildhibaanada ka imaanayo. Waxa laysku haysto waa xildhibaano. Axmedoobe Gedo lacagna ma taalo, warshadana male, eelaboorona male. Wuxuu ugu ordayo waa adiga inaa isweydi. Dadaa waxay leeyihin gobolka Gedo eeg iyagu dhalay muxuu rabaa? Maaha, xildhibaanaa loo diray. Gobolka Gedo xildhibaanada ka imaanaya ayuu rabaa madaxweynaha soo socda ee Farmaajo ahayn in lagu kabo. Baasha fahan, baasha fahan. Dad badanaa waxay leeyihin gobolka Gedo maanta aniga haddii lay dhiibo gobolka Gedo inaan caalamkii adduunkii dowladda la kaashada maaha, waa siil. $1 gobolka Gedo ma yaalaan. Ragga shaqeeya, maamulka shaqeeya, Ilaaha quudiya. Raggaan waxba haysano dowladda lacag ka qaadi abarareysaade. Wuxuu ninkan u rabaa ma aha xildhibaanuu ka rabaa. Xildhibaano Fartaagi xaggay ka yimaadeen? Xaggay ka yimaadeen? Geday ka yimaadeen. Abareysaade Kuwii Kismaayo laga soo saaray iyo kuwii Gado ayaa la rabaa in laysku daro oo dhowr iyo tobankaas ama 20 iyo 30kaas kuwa inta dhan idinkaa taqaaniin, anu magacaan balaayad wax ka yimid. Intaasaa waxaa la rabaa madaxweynaha soo socda in lagu kabo. Dani iyo isaga waxay u dagaalamayaan waa intaas. Danina wuxuu rabaa, uu leeyahay dowladdu iyo xildhibaanada soo fargelin, dadka ha la yareeyo. Waa xildhibaano uu rabo inuu soo saarto, sababtoo ah waxaa aqoon noogu filan Dani markuu guddoomiyihii baarlamaanka Jubbaland, Puntland u ceeriyey, guddoomiyihii baarlamaanka ee Puntland markuu ceeriyey ayaa noogu filnayd waxa uu yahay. Markaas wuxuu keensaday ninkii madaxtooyada uga shaqaynayay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasu wuxuu rabo iska samaysta, wax uu rabo baarlamaanka markuu rabo wuxuu rabo iska samaysta. Isagaa madaxweynaha, isagaa baarlamaan isku ah. Sidaasuu rabaa inuu xildhibaanada Puntland ka imaanaya uu ka dhigto. Farmaajona wuxuu leeyahay xildhibaan Soomaaliyeed iyo shacabka Jubbaland ee Puntland degan ayaa xildhibaanka keensanaya. Hooyadii wiilkeeda wax bartay xaqu uu leeyahy inuu xildhibaan u tartamo oo cod raadsado. Muwaadinaa soo baxay, beeso kuma soo baxay, nin wax bartay ayaa soo baxay. Lama rabo marka inta la isku haysto waa intaas. Dadaa marka waxay leeyihin soo weydiinayaan hadda guddoomiye, su-aalaan ku weydiinaya, Axmedoobe Geda muxuu ku rabaa? Axmedoobe Geda ma rabe, xildhibaanuu ka rabaa inuu qabsado oo maamusho, uu yidhahdo adiga soo bax, adiga soo bax, adiga soo bax, adiga soo bax. Kii Mareexaano isaga u heliyo, yidhahdo kaale adig kan looxa oo iska taagan ii sheeg, Mareexaanka iska sheeganaya, iimaanka Allah ka qaaday, madaxweyne ku-xigeenka laleeyahay qoorta saas foolxumo u dhimo, dadkiisii la duqeynaya aan maalin ka hadlayn, kaasoo kaloo rabaa inuu keensado dadku. Adeer, anigu Hawiyaan ka dhashay, Hawiyeyna waa kuwaasaa ujeedi. Waxaa naga buuxa siiro, siira ku dhahay siiro, kuwa baddii gadanayo, dadkii gadanayo, waxba aqoon, waxna aqri aqoon ayaa nagu jira. Marka lama dhihi karo male, lama dhihi karo waa leeyihin. Cid walba waa leedahay, xayawaan iyo doqon iyo mid istaagga qamriga ku cabay leeyihin. Wuxuu rabaa Mareexaan oo waxba aanan gelinoo siira inuu iska keensado, uu yirahdo kaale adig, kaale adig, codka aniga anaa xildhibaan iga ta. Ninka garan waaye, bal fiiri, ninka garan waaye hadda siyaasad waa iyo xildhibaana lagu tartamaya iyo cod waay. Ninka garan waayey dadkiisii oo la duqeynayo oo la laynayo oo diyaaradaha Kenya ay dilayaan, yiri Axmedoomaan madaxweyne ku-xigeen u ah. Warareysa mid afka qalloocan wuxuu yidhi waxaan ahay wasiirkii amniga, afka ku qalloocay oo dabadii afka isku kaadhig, ilaahan kaa baryey dadkiisii waay wuxuu duqeynay. Waxaa la ii sheegay oo weriyaal ka soo warramaya ay sheegeen in VOA da in guri madfac ku dhacay ay qaraabo dhow yihiin wasiirkii amniga ina Cabdirashiid Janan, in ay qaraabo yihiin. Ilaah wadaan beenii sheegay cadaab. BBC da VOA da sheegtay dad ku dhintay, ilmuhu adeer u yahay ayaa ku dhintay. Dadka noocaasa mid la yidhahdo duqee oo gobolka Gedo dhulka dhig, Kenyaati iyo madaafiic ku garaac, xeraduu joogay markii la duqeynayay, madaafiica Kenya ku garaacaysa gobolka Gedo waa taagnaa. Mareexaan, Mareexaanaan uu leeyay. Inta la rabo waa intaas. Adeer, dadka waxaa ku jira kuwa aanan Soomaali ahayn, dadka ka dhashana aanan aqoonin, gadanaayo, gadanaayo Mareexaan gadaa dila yara gadanaayo. Waxaan rabnaa 200 oo gabdhaha oo xuralcayna oo Mareexaana ma noo heli kartaa? Ha, waa kuwaan Kenyaati ka gaday, waa gadaya. Ma dhahay war gabdhaha nin waaye, war waa boqoradii, ma dhahay beec u siisana. Marka wuxuu ordayaa inuu gado qabsado, ma ahe hanti taalle takadii iyo elboorkii magaalada Muqdisho kuma yaalaan. Bararkii dhegeyso oo dhahay dhaqaalo badana iga soo gelay, waa siil. Beerahoodii eber waaye, ceelashii waa qodmeen. Gobolka Gedo maantay u baahan tahay gurmad iyo in ceelo loo qodo oo qalabkii beeraha loo geeyo. Iyadaa u baahan, gobolka Gadaa u baahan, caawin u baahanta, iyadaa siira. Marka muxuu rabaa? Dhaqaale kama rabo, xildhibaan rabaa inuu ka soo saarto uu berita ku gargarto. Waa intaas bis. Laakiin habadan kaa tag, abadan dib dambe gobolka Gedo gacantaada uma gelay. Adiga iyo kuwa lamidna Ilahay dib ma ugu celiyo, iyo Kenyaati dib Ilahay ma ugu celiyo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadaa raba marka inay noocaas dib noogu celiyaan, wax kale ma la isku haysto. Deni wuxuu rabaa xildhibaanada soo baxaya ee Puntland ka imaanay inuu isaga qorto, yidhaa kan kaa waa kii alaabta dhaqay, waraa kaala adig yaa tahay Cumar Maxamuud, xildhibaan Cumar Maxamuud diyaar ma haa, kala adig gal soco. War ninkaan masaakiinka alaabta dhaqay may iska daa adig. Waraa adiga kaale, kaale, yaa gabadha guriga xaaqdo alaabta dhaqda, kaale adiga yaa waay, waa Dhulbahanta, gal adiga, gal, soco, soco. Intaas ka rabo, wax kale kama rabo. Beeshii deganeed ee weyneed ee Dhulbaantaha ee Sool iyo Sanaag deganaa ee dadkii Soomaaliya halgankii uu ka dhashay Sayid Cabdulle Xasan waayo sharafay leeyihin dadkooda iyakaa keensanaya mayuu ku leeyahy.
May anaa u keenay. Intaasoo wax la rabo, wax kale lama laysku haysta dalkan. Ninkaana wuxuu dowladda ku haystaa xildhibaan anaa keensanay. Ninkaana wuxuu dowladda ku haystaa gobolka Gedo ha lay baneeyo, ha laysiiyo si aan xildhibaano uga soo saaro. Waa intaas keliya inta laysku haysto. Ee Ilaahay tawaafiiqdana waafajiyo. Waa mahadsan tahay, thank you. Marka insha Allah hadduu Ilah yirahdo waa ka badbaadinayaa. Annakuna cod iyo maqal iyo muuqaalba gobolka Gedo waa ku taageeranaa. Haddaan tegi karno waa tegaynaa, haddaan codkeena ku baahin karno waa ku baahinanaa. Waa dalkeeni, waa dadkeeni, waa noo baahan yihin. Waxaan leeyahay guulaysta, horena u socdo, cadowgiina Al-Shabaabka iyo Kenyaatigaba iska dhiciya, fadhiga ka kaca. Dadka gobolka Gedana waxaan leeyahay banaanbaxaad uga soo horjeediin Axmedoobe iyo xulufadiisa iyo Deni waa inay ka dhacaan gobolka Gedo hadduu Ilah yihahdo. Waana in taageeraynaa, kana soo horjeesta dulmiga laydinku hayo ee loo babaxsanayo deegaankiina. Una sheega, messagena u dira beesha caalamka iyo kuwa isaga lamid ah inaysan gobolka Gedo xataa dibdamba ugu soo noqonayn. Waa mahadsantihiin. Soomaali ha guulaysato. Waxaan leeyahay gobolka Gedana dhibka Allah in ka bixiyo. Kenya insha Allah hadduu Ilah yihahdo diyaaradihii waa soo socdaan, ciidamadii sida gaarkaa u tababarnaa ee Danab insha Allah hadduu Ilahay migagii iyo helikobtaradii waa imaanayaan insha Allah, iyakaa idin daafici doona, jawaabna ka bixin doona duqeynta gobolka Gedo ee Kenya ku hayso. Insha Allah hadduu Ilahay ciidankeena xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka bixin doona. Waxaan leeyahay hadday maqlayaan hooyooyinka iyo carruurta gobolka Gedo ee birmageedida, insha Allah ha dhibtoonina, waa laga baxaya. Duuga kii dhinta duuga, kuwa dambea hari doona insha Allah hadduu Ilahay kuwa dambe ayaa hari doona. Gabar yeesa idinka harin, uu istaaga daafaca gobolka Gedo. Kenya meel uga soo wada horjeesta, Axmedoobe iyo xulufadiisa meel uga soo wada horjeesta, iska dhiciya, diida dulmiga. Madaxweyne Farmaajona waxaan leeyahay gobolka Gedo Maraykanaa iska joogtay markii la dulminayay. Madaxweyne, Maraykanaa iska joogtay, waxba maada u qaban karin. Maanta afkaaga iyo adinkaaga ugu hiili ee dulmiga Axmedoobe uu wado ka dhiidhi, diid. Gedo gorgortan ma geli karto, no, gorgortan ma geli karto. Waxa lagu sameeyey ayaan ogna. Hooyooyinkii oynayey ee Kenya ee xasuuqday weligay mayga foqaso, wallahi weligay mayga foqaso. Labadii cunug ay dhashay ayaa Kenyaati waxay marsiiyeen, maxaa lahay baabuurkii, maxaa lahay baabuurkii weynaa ay wateen, muxuu ahaa, tangi ay marsiiyeen, wallahi tangii marsiiyeen, iska oynaysa. Dadaa raba marka dulligii foosha xumaa inay dib ugu celiyaan, ay xasuusiyaan. Maantay nimco dareemayaan, maantay nasiino dareemayaan, maantay nafis dareemayaan. Yaa loo horseedin, yaa dulmiga loo horseedin ayaan leeyahay. Madaxweyne, kuwa kaa dambeeyana haddaa adiga kursiga ka tagto, kuwa kaa dambeeyana gobolka Gedo qaabkay ula dhaqmi lahaayeen way yaqaanaan oo hub iyo ciidan ku filan way haystaan oo iska dhicinayaan. Adiga intaa kursiga joogto u hiili, hiilay kaaga baahan yihiin. Ha loo diro gurmad, ha loo diro raashin, ha loo diro daawo, ha loo diro cagafyo, ceelalka ha loo qodo. Gobolka Gedo wuxuu u baahan yahay, dowladda uga baahan yahay, gurmadu uga baahan yahay. Sida loo caawiyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeel iyo Puntland iyo Kismaayo ayay gobolka Gedana xaq ugu leedahay. Wayna ka fiican tahay, wayna ka wax soo saar badan tahay. Hala taageero, hana loo gurmado. Anugu intaasan codkayga ku baahina. Axmedoobe iyo kuwa lamidana waxaan leeyahay Gedo way baxday, Gedo way tagtay, waddadii koshay, way midoobeen, cadowgay iska dhex qabteen, way taageereen, maamulay dhisteen. Ninaa maclimuwa u ahaa barasaab, ciidan iyo waxay dhisteen dhalinyaro, waxay u istaageen say isku daafici lahaayeen oo Kenya iyo kuwa lamidkaa ay daafic u noqon lahayn. Dhalinyaro badanaa ciidan qortay, waxay waxaasoo dhan u qoranayeen dulmi in walaalahood. Ani walaasha in Kenya inta u timaado horteeda ku qabsato waxaa iga fiican inaan qori qaato furunta galo. Marka marka waxaan leeyahay ma dhici doonto dulmiga Axmedoobe uu wado in madaxweyne Farmaajo uu raalli ka noqon doono, ma dhici doonto. Anoo nabadii nolol taageersa waxaan leeyahay ma laynu ku samayn doono. Horay u socda. Aniga waxaan idinka sugayaa madaxweyne ayaa idinka sugayaa maamul goboleed in ku dhawaaqdiin maamul goboleedyadana shirarkooda ka qayb geshiin. Anugu halkaasaa inii wadaaba oo xuquuqda ay gobolka anigaan ka soo jeeda ee Galmudug ay helayaan inaa heshiin oo dhaqaalaha la siiyo, layni siiyo. Bal warkayga dhegeyso, daawada loo diro, laynii diro, madaxweyne aad yeelatiin oo Qoorqoor ula kulmo. Aniga meeshaan inii wado ma dhow, fadhiga ka kaca, diida. Waa mahadsantiin. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo Gedana waxaan u rajaynayaa dulmiga Axmedoobe uu wado, uu gorgortanka uu wado, in wax ka aqbalaya aysan jirin. Madaxweyne Farmaajona intaas anoo nabadii nolol iga gaarsiiya. Madaxweyne, Maraykanaad iska joogta.
Markii gobolka Gedo taangiga la marsiinayay ee Axmedoobe uu raalliga ka ah in dadka gobolka Gedo degan la leynayay, wallahi isgorgortan gelayn, bilaahi iyo tallaahi waan taageerayaa, maal iyo nafba waan ku taageeraya. Dadkaas laga daaya dulmi. Waa la laayay carruurtoodii, waa la laayay hooyooyinkood, waa la laayay aabooyinkood, diyaaradaha lagu laayay, taangiyaa lagu laayay, xabadaa lagu laayay. Yaan loogu darin, yaahee loogu darin. Madaxweyne, maanta kursiga haddaad fadhida aad ugu hiilin weyso gobolka Gedo, kuwa kaa dambeeyaan ugu hiilin maayaan. Haddaad adigu hiilin weysid Gedo, waxaan leeyahay dhallinyaradooda fadhiga ka kace, hubka qaata, hubka intay gabarayna ka dambayso dagaalama, iska dhiciya Kenya, dhimo, saasaa kuu fiican. Inta hooyadaa iyo walaasha kaara ada ujeeda la dulmarsiin lahaa, waxda aanad ka qaban karin, adeer iska dhici. Waxa laynii wado waa intaas. Waxa laynii wado Axmedow markuu meesha la wareego oo lagu wareejiyo ciidamada layn ka soo saaro, waa gumaysi hor leh, waa hee gumaysi hor leh. Dowladdana waxaan leeyahay, anoo in taageersan, yaan dulmigaas raalli laga noqon. In caawa la yidhahdo Axmedoobe wuxuu shirka uga baaqday gorgortan gobolka Gadaa waa arrin aad iyo aad aan uga soo horjeedo. Hadday imaqlayaan mas-uuliyiinta gobolka Gadana, arrintaas ka dhiidhiya, ka fadhiista, madaxweynahana u sheega inaan cid walba la aqbalayn in Axmedoobe mar labe gacantiisa iyo Kenyatta ay kusoo noqoto. Wallaahi inaan been sheegin, wallahi waa gumaysi hor leh, waa USA. USA mataqaanaa maalintii Siyaad Barre la dilay annaga gumaysi galnay, waana la leynayey, carruurteena la leynayey, maleeshiya hub iska wadato, meelay ka socoto male, qabiila la iska sheegaya, dadka waa la dhameeyey, xabadaa iska socota, madfacaa iska socota, saasaa Muuse Suudi iyo Cabdi Qaybdiid iyo balaayo dhan magaalada ugu dhex dagaalamaysa. Adeer, been maa la sheegaya? Adeer, dulmi waa ka soo dhargay, maantana aqbali mayno. Oo waxaan Farmaajo u taageeraya ah in Muqdisho dulmiga ay ku jirtay dib ugu noqon. Inta aniga noolahay iyo kuwa ilamida, inaan dowladda daafacno, inaan dowladdeena damba la ridin, inaan madaxdeenna taageerno, inaan fadhiga ka kacno dalkeenni aan mar labaad dhalinyarada ay u istaagaan. Margeelis ma waxaan arrin raalli ka noqonaya madaxweyne Farmaajo la rido? Raalli ka noqon ma abarees. Dulmigii iyo naloo geystay aan ogahay, kufsigii intii in ka badanba gobolka Gedo waa loo geystay. Aniga Soomaaliya ba ii geysanaysay, iyaka waxaa u dheer taangi Kenya la marsiinay ayaa u dheer. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, shirkaasna waa la soconayaa, wixii ka soo kordhana waan ogaanayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweynaha fariintaas gaarsiiye. Madaxweyne ge xataa ma soo qaadi kara Axmedoobe, ge wax la yidhahdo Gado iska dhaaf, ge xataa ma soo hadal qaadi karo. Maaha in loo ciqaabo NISA ay saacaddan xirteen xabsiga la geeyo oo la yidhaha Cabdirashiid Janna keen, adigana xabsiga gal, maxaa yeelay Kenya dadkii xasuuqdaa laynii haysta in la yidhahdee. Markaasuu haddana wuxuu taagan yahay waa in ciidamada laga saaraa gobolka Gedo. Waxaan isiriba Gedo wuxuu uu ku maleeyaa inaysan rag iyo dadba jooginba. Ka dhiidhiya haddaa imaqlisiin, way daawanaysiini, ka dhiidhiya, ka fadhiisa arrintaasna, bayaan ka soo saara, bayaan cad ka soo saara, dowladda u soo gudbiya inaan cidna laga aqbalayn, cidna ciidan dowladda inaan laga aqbalayn inay meeshan kusoo xadgudubto ama Kenya ama Axmedoobe. Iska dhiciya. Haddaad afkiina ku hadli weyseyn, yaa inii hadlay? Aniga warkayga yaa dhegaysanay? Qoryaa wadatine, isdaafac, fadhiga kac. Waa mahadsantii. Shirka wixii ka soo baxana Britain waan arki doonaa. Wuxuu caawa u baaqday gorgortan gobolka Gedo ayuu u baaqday. Anaa inii sheegaya, fadhiga ka kac. Yaa been laynii sheegin, yaan been laynigu. Soomaaliya waxay tiraa maslaxa beena meedaa ku hoos jira. Maslaxa beena maaha in la kaco. Markii la yidhahdo heshiisa la saxeex, maaha in la kaco. Waxaan rabaa Gedo in laga bannaan baxo. Mas-uuliyiintoodana waxaan leeyahay, waan wacyaa, waa hayaa maclimuhu iyo maalka muxuu ahaa Jubbe, Cali Jubbe afyeenkooda. Waxaan leeyahay ka kaca fadhiga, iska dhiciya dulmiga laydinku hayo, iska kaca oo fadhiga ka kaca. Dad badan oo gobolka Gedo ka soo jeeda waa ay daawanayaan, waxay inii caddaynayaan in dulmi laydinku hayo, dulmi in laydinku hayo oo weli gumaad la raba in layna geliyo. Waxa shirkii caawa uu u baaqday, madaxtooyada u baaqday gorgortan gobolka Gedo. Cid haddii laydinka qarinayo, anaa idinka qarin, anaa muwaadina, anaa idinka qarin. Haddii la rabo in la qariyo layna hoosoosiyo, wuxuu u baaqday oo aan caawa xogta ku helay gorgortan oo Axmedoobe raba inuu kula galo dowladda, oo ah in ciidamada laga soo saaro gobolka Gedo, dibna gacantiisa loogu celiyo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu rabaa marka in macalimuhu iyo kuwa meesha joogay la aruuriyo, kasoo faax la yiraahdo, ciidan iyo saraakiil wata la keeno, ciidankii Xamar laga soo daldalo oo gumaad mar labaad meesha ka geysa. Sidaasuu rabaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso.
Waa mahadsan tahay, adeer. Gado haddii la qabsanaya, cid walba waa la qabsan lahaa, cid walba waa la qabsan lahaa, cid walba cida iska qabsan lahayd. Gado haddii la qabsanayo, cid walba cida iska qabsan lahayd, cid walba ciddii ka xoog badan tahay ayay qabsan lahayd. Baroreysa, maxaa beenta la iskugu sheegaya? Cid walba ciday qabsan lahayd. Gadana lama qabsan karo, gadana lama qabsan karo. Dadaa iskale, dadaa u dhashay, dadaa dhiig u daawiyey. Intaasoo wiil ayaa god u galay. Meeqaa u dhimatay maalilood Kenya markii laga saaraya? How many dhalinyaraa dhimatay? Meeqaa u dhaawacmatay? Meeqaa madaafiici Kenya ku garaacday? Allahu akbar. Maama ebela ma malaynaya aniga, ma malaynaya, ma aqbalay anigu. Madaxweyne Farmaajaan taageersanahay. Xataa hadduu yidhahdo Ismaaciil waa kaa baryi lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweyne maca salaamaan dhihi lahaa. Ayla imaan waxaas. Bye bye, brother. Axmedooba heshiis lagala daarto, sababtoo ah dulmiga dadkaasi lagu sameeyaan ogaah ee loo geystay. Ma Axmedoobaa mar labaad gacantiisa ku noqonaya oo 24 saac ciidan ku soo daldalayay, madaafiic lagu garaacay, deegaanuu lahayn gacanta dadka laga qabto uusan lahayn? Adeer, meeshaan Jigjiga maaha, meeshaan Jigjiga maaha, adeer. Ogaadeen haddaa rabto xaggii degaana aad. Meeshaan dadaa deganoo iskale deegaankii. Waan gumaysanayaa, gumaysi waa laga bax. Haddii cid walba la gumaysanayo, Farmaajo hadda ha baxo, baasboorkiisina dib ha soo ceshto, ha iska tago. Cid walba ciddii la gumaysanaya adu la gumaysta. Aan dad gumaysto Farmaajo iyo gacan qabo uma malaynaya. Aqli Farmaajo inuu aqli noocaas yahay uma malaynayo. Wallahi inaanan filayn iyo billahi inaanan filayn. Waa saxiixayaa heshiiska gobolka Gedo, ciidamada ha laga soo saaro. Yaa habartaa xataa kama soo saari karto. Iska dhaaf Farmaajo, iska dhaaf. Laa ilaha illa Maxamed rasul. Wargada waa isku tashteen, adeer, dadkooda. Wallaahi ciidankii iyo hub iyo dhalinyaro hubkoodii banaanka la yimaadeen. Wallahi inaan been sheeg. Haddana fadhiga ka kacayn leh, anigu waan dhiirigelinaya. Kakac waa dulmi kala hor leh. Meeshaan anaa Al-Shabaab iska sii saarano, ininkaa la rabaa in mar labaad dulmi labaad laydinku celiyo, dulmi labaad in laydinku celiyo. Nin deegaanka Kismaayo duleedkeeda Al-Shabaab ka xoreyn laaya wuxuu ku leeyahay ha laygu wareejiyo. War dowladda inuu gargarta kula galo yidhaha deegaanada dhan Al-Shabaab waa ka xoreyn lahaa, madaxweyne ha lay daayo, ani iyo waa meeshu dhihi lahaa. Oo wuxuu leeyahay aniga mar garow muxuu ah Gado gacanteeda lagu soo celiyo, Kismaayana duleedkeeda Al-Shabaab baa taagay. Waan salaamaya, waqti mahayo, waan salaamaya, guulaa inii rajeynayaa insha Allah. Inta ii saarina waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, inta ii saartana waa mahadsantihiin. Waxaa waaye 200 ku dhawaada i fiirsanaysa, waxaan 10 qofood le subscribe ii saarta. Marka waan ogahay inta ugu badan inay macaariyiin, kuwaan caynaya kamida, kuwa madaxweyne Farmaajo caynaya kamida. Waxaa waaye mucaaradka ugu badan. Waxaa u malayaa nabadii nolol waa hurdayaan. Sidaas waa soo maha, adeer? Waa kaas subscribe halkaas saaran yahay YouTube-ka. Subscribe muxuu kaa dhibaya? Lacag maa kaa go-aysa? Haddaba waa i daawanay, dhagsii farta leedha ku sii. Waa mahadsantiin meel walba aad joogteen. Guulaa ini rajeynayaa, barwaaqa ini rajeynayaa. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo insha Allah. Hadduu Ilaah yidhahdana, Gedo waxaan u rajeynayaa madaxweyne maamul goboleed, madaxweyne maamul goboleeda ayaan u rajeynayaa gobolka Gedo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Gedo oo waxaan rajeynayaa macalimuhu uu la fadhiyo madaxweyneyaasha maamul goboleeda oo leeyahay madaxweynaha gobolka Gedowa insha Allah. Hadduu Ilaah yidhahdo, meesha aad joogtiin meel ka fiican ayaa iniin rajeynayaa, horumaraa iniin rajeynayaa, barwaaqa iniin rajeynayaa. Ilaahay wax ini dhibana maynin tuso. Cadowga Axmedoobe iyo Kenyaatina Allah ina ka dhiciyo. Guulaa iniin rajeynaya. Bye bye.